Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Dalal Faarax ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee heer gobol, kaasoo gudhigiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa gobolka Togdheer. Kulanka ay maanta wasiirka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee heer gobol ay qaateen oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa kulankaasi kadib waxaa saxaafadda si wadajira uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa ugu horreyn sheegay in kulankani maanta dhex maray iyaga iyo wasiirka qorsheyntu uu ahaa sidii loo horumarin lahaa gobolka Togdheer iyo sidii looga hirgelin lahaa gobolka Togdheer xafiis ay yeelato wasaaradda qorsheynta qaranku. Waxaanu tilmaamay inay isku afkarteen goobtii ay noqon lahayd xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranku.
Qorshihii uu noo keenay ama faylkii uu noo keenay waxaanu ku wareejinaynaa annaguna gobol ahaan oo nooga wakiila isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka, oo aanu ku wareejin doonaa labadii fayl ay noo keentay ee xafiiskii aanu siinay wasaaradda qorsheynta qaranka oo aan markii hore idinka dhaafay. Waanu dhammaynay hawshiisii, meeshii aan ugu talagalnayna waa u haynaa insha Allahu. Halkaasna way dhisayaan oo waa xafiiskii qorsheynta qaranka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kala qayb qaato dadweynaha gobolka Togdheer xuska maalintani ololaha nadaafadda oo uu sheegay inay ahayd mid si weyn uga soo qayb galeen dadka gobolka Togdheer. Waxaanuu wasiirku sheegay in maalintani uu jideeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka turjumayso mabda'a xukuumaddu qaadatay ee ah in la isku tashado.
Maalintaa la nadiifinayo jidadka oo keliya, laakiin waa arrin runtii mabda' weeye, waa arrin uuna faray madaxweynuhu, qarankoo dhan faray, aanaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Wuxuu ka turjumayaa mabda'a cusub ee dowladdan ee ah inaynu inaku isku tashanno oo isku kaashanno oo wixii aynu u baahanay inaku muruqeena iyo maalkeena iyo maskaxdeena inaku isu geynayna aynu maxaan idhahdaa aynu samaysano. Sida wanaagsan ee magaalada uga qayb gashay oo maanta anukaanu markhaati ka ahayn arrinkaa laftigiisa, shicibka magaalada Burco isaga laftiisa halkan waxaan uga soo jeedinayaa mahadnaq baan uga soo jeedinayaa madaxdii maamushada laftigeeda mahadnaqeeda ayay leedahay. Waxaan rajeynayaa inaanu hawshan halkaa ka sii wadno insha Allah biidni illahi alkariim.
Geesta kale waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey isduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer faylashii iyo dhugmentiyadii uu wasiirku ugu talagalay in lagu maamulo xafiiska wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka qorsheynta qaranku soo kormeeray bogcadda loogu talagalay in laga hirgeliyo xafiiska wasaaraddiisu ay ku yeelanayso gobolka Togdheer, iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda ay hay'adaha IOM iyo USAID ay iman doonaan dhagaxdhigga xafiiskan oo ay hirgelintiisa iyo fulintiisaba.